Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ka qayb galay madal ay xilka kula kala wareegayeen hogaankii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo hogaanka cusub ee la doortay dhowaan. Madasha xil wareejinta hogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, maareeyaha guuda TV-ga qaranka Somaliland Khadar Xasan Cali Gaas, agaasimaha guuda wasaaradda warfaafinta Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case, musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, Faadumo Siciid oo ka socotay xisbiga Wadani, gudoomiyaha ururka jilayaasha aan dawliga ahayn ee Sonsaf Mustafa Sacad Dhimbiil, agaasimaha guuda wasaaradda boosaha Faysal Cali Sheekh, xubno ka socday hay-adaha warbaahinta ee ka howlgala Somaliland iyo weriyaal tiro badan oo ka soo qayb galay xil wareejinta hogaanka cusub ee Solja iyo hay-adda Free Press oo ku howlan horumarinta weriyaasha Somaliland. Ugu horreyn waxaa madashaasi hadal dardaaran iyo dhiirigelina ka jeediyey Xuseen Cali Nuur oo ka mid ah dadka ruugcadaaga ee muddada badan ku soo jiray warbaahinta, wuxuuna ugu baaqay wariyaasha iyo hay-adaha warbaahinta ee ka howlgala Somaliland inay bulshada u gudbiyaan arrimaha la xidhiidha daljacaylka iyo wadaniyadda.
Ha yeelato dadka ha lagu abuuro waxa dalka iyo dadku yihiin, dadka ha lagu abuuro xornimo jacaylka dadka. Annaguna mid aan samayno, mudnaanta yaanaanu siinin dadka Somaliland neceb ee aan doonayn inay wax ahaato. Waxyaabaha ay fidinayaani kuwa ahmiyadda koowaad ama priority-ga aan siinayno waanaanay noqonin.
Maxamed Xasan Cali Weji oo ka mid ah dadka inta badan ku soo jiiday ee waaye aragnimada badan u leh dhinaca saxaafadda ayaa warbaahinta u soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo la xidhiidha dhinaca aqoonta. Sidoo kale wuxuu tusaale u soo qaatay in meel looga soo wada jeesto.
Laba eray ayaan idin odhan lahaa: qalinkiinna, afkiinna, kamaradiinna kula dagaalama labada cadow ee Somaliland. Labadaasaan idin farayaa, waa qaadka iyo qabyaaladda. Ilaahay hortii kula dagaalamada labadaa cadow baa ummaddeenna haysta, labadaa la dagaalama.
Xuseen Ow Jaamac Jibriil Xagar oo ka mid a dadka rugcadaaga ee muddada fara badan ku soo jiray warbaahinta ayaa ka warramay inay wariyaasha iyo hay-adaha warbaahintu ka fogaadaan wax wax u dhimaya qarannimada, wuxuuna tilmaamay in laga fikiro waxyaabaha horumarinaya qarankan iyo shacabkan.
Laba arrimood baan idinkula dardaarmaya, labadaba waa iga dardaaran. Marka hore, laba kelmadood baa jira oo khalad aynu ka fahmnay haddaynu reer Somaliland nahay oo aynu si khaldan u adeegsanay. Dhalinyaro, labadaa kelmadood sida iminka loogu dhaqmo haddaa ugu sii dhaqantaan, career-kiina xumaanaya ama mustaqbalkiina saxaafadda waxbaa iska bedeli doona. Labadaas sidoodii aan ugu noqonno, siday aniga ila tahay haddii aanan khaldanayn, waxay yihiin saxaafadda xorta ah. Xor waxa ah oo keliya qof waalan oo Ilaahay miyirka ka qaaday. Qof kasta oo dunida jooga xeer baa qabta, xaajaa qabata, xadhkaa qabta, waxbaa jira. Saxaafadduna way ugu sii adag tahay xadhkaha dadka ku xidhan, kuwa ugu badan saxaafadday ku xidhan yihiin, waayo markuu qof la hadlayo inta kalena buu mas-uul ka yahay. Marka qof aan xeer qaban oo xor ah, innagu waxaynu qaadanay saxaafadda xortaa nalayaynayno, waxaynu doono ku hadallo, inaynu waxaynu doono sheegno, warbaynu waalan dawaamiyar qabnaa odaya la socda. Ma jiro suxufi xori, been yaa la isu sheegi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, ahaana mas-uuliyiintii ugu horreysay ee aasaasay ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, ayaa ka warramay in lagu aasaasay ururka Solja jeel dhexdii oo ay aasaaseen xubno ka mid ah warbaahinta Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda jilayaasha aan dawliga ahayna Mustafa Sacad Dhimbiil ayaa ka warramay sida loogu baahan yahay inay warbaahintu ama saxaafaddu ka tashato ayaha mustaqbalkeeda, islamarkaana ay hay-ad ahaan ballan qaadayaan sidii ay u horumarin lahaayeen warbaahinta iyo saxafiyiinta. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada hayee Kulmiye Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka hadlay madasha xil wareejinta oo ku hadlayay afka xisbiga Kulmiye ayaa ka warramay sida loogu baahan yahay in la horumariyo warbaahinta oo ay la jaan qaado caalamka. Intay madasha socotay xafladdu, waxaa madasha laga akhriyey qoraal heshiis ah oo laga gaadhay khilaaf soo kala dhex galay hoggaanka la doortay iyo xubno saluugsanaa habkii doorashada. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Xasan Maxamed Yuusuf oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee muddada uu xilka soo hayey, oo uu tilmaamay in horumar badan ay ku sameeyeen dhinaca tababarada Somaliland ee wariyaasha, oo uu tilmaamay inay door kaga jiro ururka suxufiyiinta, islamarkaana loo baahan yahay hoggaankan cusuba doortay inay halkaa kasii ambaqaadaan.
Ururka Solja maalintii anigu aan imid, markay runta ku hadlo, anuu caafimaad qaba horta, run baad ii sheegaya, anuu caafimaad qabo caadiya ayaan imid. Maantana macaan baan kala tegay iyo xanuun. Waan la dardaarmaya, waan u ducaynaya, war Ilaahay xilkaas Aad qaaday maaha mid sahlan, Ilaahay ha ku fududeeyo.
Gudoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo ka hadlay ayaa ka warramay qorshayaashii wax ku oolka ah ee hoggaanka uu rabo inuu ku horumariyo suxufiyiinta Somaliland ka howlgala, wuxuuna tilmaamay in loogu soo duceeyo xilkan loo doortay.
Maanta SOLJA way 16 sano jirsatay, 3 sanaa malaha nala doortaan malaynaya sida xeerka SOLJA ku qoran. Waxaan Ilaahay ka baryayaa 15 sano waa shaqada qaangaarka in aan SOLJA qaangaarsiiyo oo khilaaf dambe iyo muran dambe oo yimaadaa aanu dhex iman een Ilaahay ka baryaya.
Gebagabadii waxaa si rasmiya usoo xidhay xafladda xil wareejinta wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo madasha ka jeediyey hadallo dardaarana iyo talooyinna oo uu jeediyey hay-adaha warbaahinta iyo wariyaasha, kaasoo uu tilmaamay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto arrimaha qabyaaladda, islamarkaana ay xukuumaddu diyaar ku tahay wax kastoo lagu horumarinayo warbaahinta Somaliland.
Kuwa dowladda mushaharka ka qaadanayay ee wasaaradda ka qaadanayay mushaharkoodii waanu u daynay. Saddexda suxufi ee aan mushahar ka qaadan jirin dowladda ee private-ka ahaana, caruurtoodii inaanu gunno iyo mushahar u qorno ayaan idiin balan qaaday. Waxaa timid baahi kale oo ummaddeena ay qaati ka joogsatay, Farxaanow, qabyaaladda. Aynu labadeenna TV-ba ka mamnuucno inaynu reer hebel wax diidaya iyo reer hebel wax taageerayaba. Dalka iyo dadka iminka mas-uuliyadda qalin baa jira, qalin baa jira. Qorigii daydayga waa tii la dhigay. Qalin daydayihina inuu dalka national securitygiisa maagama. Waa inaynu damiir yeelanaa aynu kaga joojinayno. Qofku iska joojiya saaxiibkaaga ku ag fadhiya ee meherada ka wada shaqaysaan, haddaad xataa aduu khaldamayso waa inu ku xasuusiyaa. Waa tan, waa wadaniyadii, waa tan, waa nabadgelyadii kada.